Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed, meel baad joogtaan baad islaamaya. Salaanka bacdi, maxay ahayd? Muxuu yidhi ninkii heesay? Balamuurtaan eega amarkan iyo yaabkan, balamuurtaan eega amarkan iyo yaabkan, kaarihii ka soo cararyo lo'baa ka joogtay. Balamuurtaan eega amarkan iyo yaabkan, tiknikadii ka soo cararyo orgibaa ka jooge. Balamuurtaan eega. Waar soo dhowaada meeshii laantii aan bahallada 200oo gaadho iyo 300oo gaadho tiknika saa isku daba dhigi jirnay. Yaa adduunyo shalay nimankii macusleyda ahaa ayaa la wareegay, maantana iyagiibaa macusleeya. Soo dhowaada. Waxaan ka hadlayaa qolyo mucaaradka ah oo iyaguna ilaa shalay ila soo hadlayey oo lahaa, "Niyo maanta waa maalin qarane, kadaa Muuse waa tegayaa, tiknikada isagu ma lehee." Inaanu caqli celiyo iyo qolyahan heego oo ilaa xalay qaar xitaa yidhahda waa ku dilaynaa. Maasha Allah, dila xayawaan ilaa xayawaan. War haddaa baqanay halkaa kuma soo fadhiisteen. Yaa bal qoladaana inaan midhar ka idhaahdo, laakiin intaan intaa gelin, anuu horaan sheego, waxaan idhi qofka maaragtay wax wanaagsan qabsada ama wax wanaagsan sameeya waanu hambaliyaya. Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo beelweynta Habar Jeclo, khaasatan salaadiinta iyo siyaasiyiinta shiray ee qodobka labaad ee odhanayay midnimada Habar Jeclo waa muqadas, lama furfuri karo, lama taaban karo. Waa very very good point. Taasi waa ta dhabar jabisay Garxajis. 33 sano waxay kursiga u fuuri laayihiin inta la kala jejebiyey, midba meel lagu xidhay, mid naasjiid laga dhigay, mid lugjiid laga dhigay, mid balaayo laga dhigay, mid waraaqa loo soo dhiibo, midba halkan lasoo taago, mid kale yiraaga u jawaab. Alleela waa idin hambalyeynaya. Qolyahan Garxajisna waxaan leeyahay, war dadka wanaagga kaga dayda, dadka hee wanaagga kaga dayda, oo sidaas oo kale intaad shirtaan qodoba samaysta. Qofkii reerka loo soo adeegsanayo, qof shisheeye u adeegaya, warqadda loo soo dhiibaya, inaad ku qaylisaan, iska qabataan, xeerkaa sameeya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, alleele weliba Suldaan Guuleed baa si fiican u hadlay eerkay, Suldaan Maxamuud, Suldaan Guuleed, Suldaan Mire. War Habar Jeclo, ninkaa ilaashada, war ninkaa ilaashada, sharaftiina iyo karaamadiinu ilaaliye. Wale ninkaas waa libaax, waa nin eheldiina, waa nin raga oo aragti dheer leh, waa nin fahmay munaafaqada waddanka ka jirta, waa nin fahmay Habar Jecle in dhiiri lagu wado, cagaha loo gelinayo, in la isticmaalayo. Habar Jecloy, qurba joogtooy ula hadlayow, waroy ninkaa ilaashada. Garxajisna waxaan leeyahay, waroy wanaagga kaga dayda, wanaagga kaga dayda, oo tuugtan xunxumee sayladaha adhiga jooga ee cimaamadaha loo soo xidhayo, koofidaha iyo kuwan kaarayaasha basaska rara ee Berberiya Hargeysa u baxaya, waar iska qabta. Iyaga intaasaa kaga baxaya. Hadalkaygaanu soo noqdo. In badan baad waxaad maqasheen, "SNM baanu ahayn," ina Kaaniya Muuse Biixi ku doday, "SNM baanu ahayn, annagaa soo halgannay, annagaa waxaan samaynay, maxay kuwana samayn, maalin ma leeyihiin, waxaan ma leeyihiin," baad in badan ka maqasheen. Waraadeer, haddaad soo halganteen oo ninkii Afrika ugu awoodda weynaa idinku tihiin, raggii la soo halgamay oday SNMta ahayd, inaad maalin leedihiin. Adeer, maya tiknikadii 300oo gaaro tiknikaha maya? Adeer, 28-kii kuna ciidanku maya? Xagee ka dhaceen? Maxaa dhacay? Waa sidee? Soodigii soo halgamay, soodigii Siyaad Barre la kacay, sideeba niman macawisleeya oo Dhulbaanta ah oo jabhada idinka inta hubka dhigsa idinku sameeyaan, ciidankiiniina badhna laayaan, badhna u haystaan? Adeer, ma maxay tahay inakani Muuso? Soodinkii mujaahidka ahaa, soodinkii libaaxa ahaa, birlaqay ahaa, soodinkan la waxa nalagu qaranka difaaciisa nalagu baalkeenaya. Ee saad reerkiina hodan, annagana aana hodinina, Somalilandna hodinina. Muuse Biixow, reerkaagaad been uga sheekaysee, dee naga taaniyo, annaguna waan ku aragnaa, ana jebine. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Intaa ka badan laguma sii daawan karo, dagaalna ma qaadi kartid. Wallaahi waxaad sheegaysaa Laascaanoode Hargeysa naloogu imanaya, loodan aad noo soo reebtay baa la gowgowracanaya. Annaga fadhiisaadan cagadhigo, cagadhigo inamada yarare agoonta ah ee muraayadahan baarashuudka lagu duulo aad u soo xidhana aan waxba arkayna, ka daa masaakiinta lugoyne oo hoyooyinka qaar horaad goblamisay. War masaakiinta ka daa agoonta ah, war ka daa, war ka daa, Ilaaha ka baq, waad fashilantaye. Iyo Muuseyna kaarota intaasa kaga baxaya. Qolyada mucaaradka ah eeg, waxaad moodaa inaad siyaasaddiinnu confuse idinka hayo. Sidaana kursi laguma gaadho nimanyo, sidaa kursi laguma gaadho. Anuu run baan idiin sheegaya, walaalayaalow, run baan anugu idiin sheegaya, sidaa kursi laguma gaadho.
Waxa weeyaan mucaarad waxaad u tahay oo mucaarad loo sameey weliba de xusbigii ma matashaan idinku, waxbana kama tiidin, laakiin waxaad meel siyaasadeeda garanan baad doonaysaan qofka dadkii inaad ku waashaan. Walaal ka dacaynka sida haddaa xusbigii taageertaan, dee dadkan xusbigii annagu xusbiga annaga labadeeda annagaa wax u tarayna, labadeeda hee annagaa xusbigii wax u tarayna, idinku tari maysaan, idinku waa lugoynaysaan. Sababtana waa idiin sheegaya. Horta number one waxa weeyaan xusbigan haddaad doonaysaan inuu guulaysto oo kursiga helo, nimankan ama indhalaan ha ku raacaan ama qabyaaladan ha ku raacaan, waxay doonayaan ha ku taageersanaadaan Muuse. Markaad soo dhigtid oo aad tiraa kaarayaasha lagala wareegay, muxuu ahaa, BM-yadii baa lagala wareegay, suugagii baa lagala, wax walbaa lagala wareegay, qofkan indhalaanta ku socdaa aad tiraa war adeerkaa iskaga hadh oo wiina jebinaya, marka dambe waxaa keeni doontaa inuu qanco, uu yidhaahdo niyow waa tanoo social media meel walbada waxa wareegayn hubkii lagala wareegay, war ninkan indhalaanta ku taageeraysaan iskaga hadha oo iska daaya, aan cod siinin, inaa ninkan widi jabinaya, horidi jabinaya, kuna widi jabinaya. Dadkii baad tusaysaan ninkan inuu faashil yahay. Idina waxaad leedihin ninkii ceeb qariya, ha sheeginina ceebtiisii, ha sheeginina dhibtu waddanka u geystay, ha sheeginina ciidamada la laayay, ha sheeginina maxaabiista la haysto, ha sheeginina hubka. Caqligiina waa sidee? Waa in la sheegaa. Qaarkiin beesha caalamkaad joogtaan, waad ogtihiin mucaaradku waxa weeyaan inay dowladda muxaafidkaa fashiliso waxyaabay ku khaldanta. Xaggaad fashilin lahaydeen oo jaanis ka faa'idaysan lahaydeen ayaa idinkiiba bustaha saaray qarinaya. Sidaad kursiga ku helisan waaye. Xitaa boqolaal qof baan arko comment ku qoraya oo Bakaylo u qoraya, alla walaalkada maanta waa maalin qarana. Maxamed Bakeelaad loo qorayay, anigaygana luuqa lay soo gala, dad kalaa loo qorayay, dad kalaa lalahaa. Haye, sidee baad kursiga ku helaysaa haddaadan tooshkii ku iifin mistake? Midda kale aan idinku darayaa, beelwanta weliba Garxajisow, guddigood wada beelwanta Garxajis baa intuba. Mid kale aan idinku daraya, waxaad taagantihiin ciidankan waa ciidan qaran, Muuse ma laha. 11-kii August markuu carruurta Hargeysa ku dhexleynaya mudaharaadaysay, miyuu lahaa war ciidan qaran baa too Muuse kuma le kadaa? Miyuu lahaa? Saxbad halkaa kaagama dhufanayn, pow pow pow, oo taayirka laguma marinayn. Miyuu markaa isagu ka fakerayn ciidan qaran yahay oon Muuse lahayn? War markii 2017kii uu doorashada boobayey ee New Hargeysa lagu leynayey, miyuu lahaa? War markii Ceergaabo lagu leynayey miyay lahaayeen ciidanka qarankaad sheegaysaan? Waayo, yes, ciidanka qaranka Muusaa leh. Yes, Muusaa xukuma. Yes, Nuux Taaniyo Muuse waa ilmaadeen. Yes, ciidankii beelihii waa laga wada saaray, waxa saraakiisha u sarreeya waa Habar Awal. Yes, ciidankan ciidan qaran maaha. Ciidan qaran waa inuu Samaroon Siciid ku jiraa, waa inuu Harti ku jiraa, waa inuu Isaaq Naculba ku jiraa, waa inuu Gabooyo ku jiraa. Ciidan meeshaar ma jiro qaran, waa ciidan beeleed. Been yaan laydisku sheegin. Haddaba confuse.com baa idin haya. Qaran iyo kursina saa laguma fuulo. Anaa run idii sheegaya, qolyihiina Wadan u doodayow, waxba kama tiidin, waa idin oga, laakiin waa taageerteen, waxaad jeceshiin kursigina Wadani fuulo, laakiin sidaad wax wadan waa si khalada. Dadka Wadan u hiilinaya, dadka fashilinaya Muuse daaya. Calankii Wadani ma wadano, xiraac sawirkiisii ma wadano, malihi Wadani baan ahay, xubin kama yihin. Haye, ma Wadani ma Garxajis baad u aragtaan? Waaye, anugu haddaan hadlo waxaad leedihin "Oh, Garxajis Wadani baa lagu arkay." Anu maxaa lagu arkaya Wadani? Ninkani ama ha kala daayaan, waa waxweeyaan waa xusbi qaran iyo xusbi Garxajis. Idinkii baa la isku soo shubanaya. Midda kale, anigu imika waxaan ka shakisanahay dad badan oo imika ku soo biiray Wadani inay basaasin yihiin baan anigu aaminsanahay. Waayo, waxaa jirta imika baryahan dambe, ma 2 bilood ma bilba, dad ku soo biiray oo weliba deegaanada Gabiilaya dhulka ka soo jeeda. Intii ay ku soo biireen, markii la caburin kari waayey dadkii hadlayey ee social media ku jira, la joojin kari waayey, imika waxaa la bilaabay in Wadani xagga dambe laga soo galo oo laska dhigo nin wadaniya oo la yidhaahdo ninkaa hebel iyo hebel iyo hebel social media ku jira inaga qabta, dadku inaga eraya, codku inaga eraya. War Muuse markuu shaanida qarxinaya, ma cid buu lahaa? Ma Habar Awal miya lahaa dadka naga eriyey? Markuu yidhi lahaa waa faqash Cabdiraxmaan Ciro Muqdisho ka yimi, miyuuna isagu cod Garxajis ka doonayn? Markuu wuxuu doonaysa, markuu iminkadaa uu Muuse reerkiisa rasaas la dhacay dhulka qaadi, miyuuna reerkiisana cod ka doonayn? Markuu iminkadaadan caayayo oo uu Oodweyne ka reebay iyo Salaxley ka reebay gobollada, miyuuna cod Garxajis ka doonayn? War waa xijileecani, maad sida Muuse u fikray u fikirtaan? War yaa laba siyood baa wax lagu helaa, saddex siyood actually: lacag inaad qofkii ku iibsatid, bajin inaad qofkii ka bajisid, baryo inaad baridid. Waa saddexdaa wax. War siyaasadda barta, reer wadanow.
Idinkaa lugooniya xusbiga waana.